Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Meel walbo dunida daafeheeda ka joogtaan iyo xilli walba idiin tahayba, kusoo dhowaada Saylac Media. Haddaba Saylac Media maanta waxaa idiin haysaa barnaamij xiise leh, barnaamijkaasi oo ah duulaanka ay Kenya ku soo qaaday Soomaaliya, ay kuna haysato badda. Haddaba dadweynaha ku dhaqani gobolkani Awdal oonu saaka wax ka weydiinay umuurtaasi ayaa waxay hadalooda u dhignaayeen sida tan.
Iyo taagdarida haysata dowladnimadeeda Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliya. Hadda meel fiican bay maraysaa hawshu. Maxkamadda Heeg in badan bay dhegaysatay doodaha ka socda meesha. Kadib shalay tole waxaa maxkamadda la bilaabay 10-kii subaxnimo, waxaana la dhegaysanayay.
Jooga gobolka Boorama, waxaan taageersannahay dowladda Soomaaliya oo inoo doodata dhulkeennii. Kenya waxay nagu soo duushay si cadowtinimo leh, dhulkeenna in la qaatana dan maaha.
Taas waxay caddaynaysaa in dowladda Kenya ay waxaynan xaqiiqayna u haynin ee keliya ay rabto inay taagtika kale ay ciyaarto, taasoo noqonaysa inay sugto doorashada dhaci doonto Soomaaliya ka dhici doonto, inay sugto ama in ay wadahadal hoos ahaaneed ay rabto inay la gasho siyaasiyiin. Taasna marnaba lama aqbali doono. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda iyo madaxdooda marnaba ma aqbali doono. Maxaa yeelay waxaani waa gariku go'an, waana dhulkeeni, waana baddeeni. Dowladda Kenya u ogolaan mayno inay hal taaghay naga qaadato. Sidii ay u socoto dooddu aad baan ugu faraxsanahay, waanan u hambalyaynaya madaxda Soomaaliyeed sida fiican ay uga qayb qaadatay. Run ahaantii niyo waxaa ka soo bixi kartaa, inkastoo dowlad iminka ay ka jirto waddanka adduunka uu COVID-19 u saameeyey, haddana waxaan rajaynaynaa ididiilo fiican baan rajaynaynaa, hope the best. Waxaan rajaynaynaa inuu hope garayno wax wanaagsan, laakiinse wayna dhici kartaa. Laakiinse 90% marka la eego yani shuruucda caalamiga iyo badaha iyo beriga, dadkii ugu horreeyey maynu ahayn laba dowladood inay isu qabsamaan ama isu qabstaan yani badda. Dadkii ugu horreeyey inagu ma nihin, way soo jireen, dowlado badan baa soo jiray, maxkamadduna ay kala saartay. Waxaan rajaynayaa in natiijo fiican oo inaga farxad gelisa inay ka soo bixi.
Meel kastoo ay joogto, yar iyo weyn, qadiyad aan wada meel uga soo wada jeedna weeyaan. Ama Somaliland ha joogo, ama Soomaaliya ha joogo, ama Jabuuti ha joogo, ama meelaha kale dee Soomaalidu degtaba. Damacaa qaawan ee dowladda Kenya naga soo qaadayna waa arrin aannu mar walba aannu aad iyo aad aannu uga soo hor jeedno. Waxaan filanaa ay nagu soo qaaday Kenya, aad iyo aad baanan uga xunnahay. Waxaanan odhan lahaa uun meel kasta oo dadka Soomaaliyeed ay joogaan arrintaasi si isku mida oo maxaan ku dhaha mowqif qura laga soo wada jeedo, hal qof inaan ka wada noqonno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee arrintaa gacanta ku haya qadiyaddaa aad baan ugu hambalyeynanaa. Waxaan leenahay, madaxweyne, waad mahadsan tahay sidaad uga hawl gashay, adiga iyo wafdiga aad u dirtay, cid kastoo Soomaaliya ay qusayso. Waxaan leenahay arrintaa meel ha looga soo wada jeesto. Asalaam.
Doodaa loo fadhiistay maxkamaddaas waxaa ka muuqatay inay dee qolana sharci wadato, qolana ay sharci darro ku socoto. Dee qofka sharciga wataa indhihiisa wax xaadiroo meesha uu soo joogsan karaa goobta. Qofka dee sharciyo waxba ugu talagelina dee meesha sabab uu ku maqnaado kolba marmarsiiyo ma waayayo. Kolkaa aanu aragtay ahaantayda halkaa waxaan ka arkayaa inay Soomaaliya meeshaasi xor u leedahay oo xalaal u leedahay, ta kalena indhala'aan iyo ku qabsi beena ay waddo. Kolkaa taasi aan imika maxkamaddaa loo fadhiyana, aniga waxaan rajaynayaa inay guul oy ka soo bixi doonto oy Soomaaliya ku guulaysan doonto, insha Allah.
Haddii su-aasha walaalaad weydiisay haddii aan ka hadlo, niyo waxay tahay kolley Kenya duulaan cad bay nagu soo qaaday. Duulaankaa cadna caalamka iyo adduunyaduba way arkayaan. Kolley fulaxantii ma moogaa layidhi, meeshiina hadda way ka carartaa laleeyahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa guul baan Soomaaliya u rajaynaya iyo dhammaan ummaddaba. Qadiyaddaasina waa qadiyad aad iyo aad u mug weyn. Waxaan odhan lahaa Soomaalida, hadday siyaasi tahay iyo hadday ganacsato tahay iyo hadday bulshada caadigaa tahayba iyo hadday aqoon-yahan tahayba, arrintaa waxaan odhan lahaa si fiican meelaha looga soo wada jeesto. Baddani waxa weeyaan waa aayo weeyaan, ma aha wax maxay hayday qof keliguu leeyahay ma aha, ama wax maantoo keliya iyo berrioo keliya u noqonaysa maaha. Marka waxaan odhan lahaa Soomaalidu arrinkaasi isagaa ha u midowdo sida ugu maxayde macquulsanna.
Insha Allahu tacaala ha loo wada taageero. Insha Allah guul intaa kasii ballaadhan iyo kasii mug weynbana waan rajaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloon baa ku dirayaa madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan leeyahay, madaxweyne, shaqo fiican baad haysaa, Allah kula garab galo insha Allahu tacaala. Inaad mar labaadna soo noqotana waan kuu rajaynayaa. Waxaan kaloon iyagana aan u mahad celin lahaa guddida iyo maxay ahayde garyaqaanada hawshaa loo xil saaray oo sida mug iyo miisaankabala maxay ahayde hawshaa u galay. Insha Allahu tacaala guul Soomaaliya oo dhan.
Magacaygu waa Cabdisamad Roble Ismaaciil. Haddii aan isku dayo fikirkay ka dhiibto arrinta iyada ah, seed u aragtaa duulimaadka ku soo qaaday dowladda Kenya ee waddankeeni Soomaaliyeed ama badda Soomaaliya, si ay badda Soomaaliya u soo weerartay? Horta run ahaantii way iska caddahay inay Soomaaliya waddankii Soomaaliya badda leedahay, oonay taaka ka mid a waxaanay Kenya ku doodayso aanay taaka ka mid marna aanay ku lahayn. Way iska caddahay taasi, oo cid kastaa way og tahay inay baddu tahay baddii Soomaaliya. Soomaaliya laftooda way xaqiiqsan tahay, Kenya laftooda way xaqiiqsan tahay inay tahay inay gardarro ku socotay, ay dulmi ku socotay, oo markaa maanta maxkamadda cadaaladda adduunka la geeyey waa taas dib u guranaysa ee waxa alle waxay la tagtay kaga doodaba ilaaday. Run ahaantii dadka Soomaaliyeedna meel kasta joogaan waan bogaadinayaa. Taasi waxay noqotay qadeed maanta ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan gelgishay, oo dareenkoodii ka Soomaaliya jooga iyo ka Jabuuti jooga iyo ka Itoobiya jooga iyo ka Somaliland joogaba, ummaddii Soomaaliyeed waxay noqotay mid ay dareenkooda ku cabiri karaan, oo dadkii Soomaaliyeed, shacabkii, dhalinyartii, waxaad arkaysaa inay dhammaantood ay wada taageersan, inay dhammaantood ay dhankaati ka soo wada jeedaan, oo ay Kenya maanta indho mid aysan lagu wada eegayaad arkaysaa. Marka ummadda Soomaaliyeed, madax iyo mijab, waxaan ugu baaqi lahaa cadowgiina saad uga soo jeesateen ee aad u difaacanaysaan dalkiina u difaacda. Mar kastana guul baan idin rajaynayaa madaxweynaha dalka ee talada. Alxamdulillah, horta guulo fara badan baa ka soo muuqda. Sidaan arkayna inoo muuqatana, waxaan rajaynaynaa inay baddaas Soomaaliya ku guulaysan doonto, maadaama ay tahay dhulkeedii horena loogu yaqaanay, iminkana inay si toos ugu guulaysan doonto ayaan insha Allahu tacala rajaynayaa.
Ismaaciil Cabdi. Kolley waxaan u malaynayaa dee damiirka ogolaanaya in baddeena Soomaaliya ay qaadato waddan kale oo qof damiirkiisu xun yahay. Waxa aan kula talinayaa Soomaalida meel kasta ay joogto in ay ka wada sinaadaan inaynu difaacno baddeenna, oona hal mitirna aynan u ogolaan waddanka Kenya, waayo badda tani waa bad ka wada dhaxaysa Soomaali weyn meel kastoo ay wada joogto, waana ka wada damqanaynaa. Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada, waxa aan leeyahay baddan Soomaaliya hal mitirna uma ogolaanayno. Wad filayaa in badda Soomaaliya ay xaq awal u lahayd, Soomaaliyana ay lahayd, iminkana maxkamadda Heeg ay badda Soomaaliya u xaqiijinaysa inay leedahay, ayna kiiska Soomaaliya ku guulaysanayso. Kenya shalay tolay way ka baxday, markaa Soomaaliya waxaan u rajaynaynaa inay baddaas ku guulaysanayso. Baaqa markaan ummadda halka uga diraya waxay tahay baddeena Soomaaliya oo waa wax aynu wada leenahay, waa hanti aynu wada leenahay oo inagu qaali ah.
Rajaynayaa shirka ka socdaa Heeg ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa in ay ku guulaysato Soomaaliya in damaca ku jira in Kenya. Taa waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysanno, marna uma oggolaanayno hal mitir Kenya.
Maxaad baaq halkan uga diraysaa ummadda saadoo kale ama meel walba joogaan?
Waxaan baaq uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto in ay ka dhiidhiyaan in dhiirashada ay ku soo dhiiranayso badda Kenya, Soomaaliya Kenya. Taas oo waa inay ka dhiidhiyaan dad ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, ayna ka damqadaan waddankooga, dhiiggooga, hantidooda ay u horaan baddooda.
Gobolka Awdal duulaanka ay Kenya ku qaaday Soomaaliya waa qalad. Badda Soomaaliya ay ku qaaday waa qalad, aad baan u cambaaraynana.
Isku soo wala duuduub oo gebi ahaantii arrintan duulaankan ay ku soo qaaday Kenya Soomaaliya ayaa dadweynaha ku dhaqan gobolka Awdal ayaa si weyn u cambaareeyey Kenya, iyaga oo si toosa u taageeray Soomaaliya. Waa Maxamed Qalle Cismaan, Saylac Media, magaalada Boorama.